Waxa weeye deked la wada maal gashado meesha kama hadlaysa Etoobiya. Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato. Dhulla la yskuma siiyo nooca mawduuca meesha yaallay Berbera. Waxa weeyaan already bugtaa Etoobiya waa loo bandhigay hadday maalgashi inay gashato rabto. Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax la isla ogayo, dowladda jirtay halkaa iyaa heshiis lala galaa. Laakiinse waxa weeyaan mawduucu aada u fahmoo dhuuxa 100 goor ku celcelinay.
Weriye Mustafe, waad mahadsan tahay. Ta ku saabsan Laascaanood baa baxday, adeer, anigu taama ogin. Laascaanood iyo degaankaas waa mid ka mida Somaliland. Haddii khilaaf isku dhac uu yimidena, taariikh iyo wakhti baan u leenahay, waa laysi sugayaa, waa la isku iman doonaa. Ta labaadee soo hadhay ee ah saami qaybsigii Somaliland iyo dee walaalow, baarlamaankii Somaliland ama qolihii wakiilada ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey, xukuumadduna waajibkeedii gudan doontaa. Sidaa awgeed wax waliba waxay iman doonaan hortiinna marka baarlamaanku uu soo gudbiyo xukuumadda. Asalaamu calaykum.